Yaa soo laabtay maanta? Cece, Franklin hooyadiis, waxay si kedis ah ugu soo laabatay gurigeedii. Intaysan sii gudbinna guriga ayay fiirfiirisay, waxayna dib u xasuusatay markii ugu horreysay ee ay gurigan soo degayeen. Franklin intan ayuu la ekaa, aabihiina waa kan. Waxay sidoo kale xasuusatay hadal uu Alton ku dhahayay oo ahayd, hadda daroogo dambe ma jirayso, si la mid ah dagaal iyo buuq ma jirayo. Labadeena oo keliya ayaa wada noolaanaynaa. Meel walba oo ay istaagto waxay soo xasuusataa hadal hore uu Alton ugu sheegay. Aan aragno waxay Cece la soo laabatay. Big Dion markuu furay gaariga qaybtiisa dambe, saaxiibadiis waxay ku dhaheen gawaari kale ayaan u baahannahay. Jerome oo imaadayna meelaha bannaan ayuu sii buuxiyey. Sidaa noo muuqata, Jerome iyo Louie waxay yeesheen baqaar weyn oo kookinta lagu kaydiyo. Kadib waxay maqleen gaari ay ka baxayso hees raab ah. Markii hore muyuusiga ayay raacayeen, balse Jerome ereyada ayaa taabtay. Markuu dhegta u dhigayna waxay ka hadlayeen noloshii Franklin iyo tiimkiisa ay soo mareen, waxaana ku jiray dilkii loo geystay Khadiija iyo gabadheedii Tiana. Markuu Lee la wadaagayna kii qaaday ayay raadiyeen, kan oo kor saarnaa ayayna u waceen, waana kii heesta qaaday. Big Dion ayaana ku booday. Jeromena wuxuu amar ku bixiyey in cajaladaha ay heestaas ku duuban tahay oo dhan laga soo qaado. Kanna wuxuu ku doodayay in albumkiisa oo dhan ay burburinooyiin, raabkana uu rabo inuu noloshiisa wax kaga bedelo. Intay wareysanayeen waxaa meesha soo gaaray ciidanka LAPD, isla markiina kan ayaa u wada baaqay wixii meesha joogay. Xaaladda way adkaatay, qaarkood way baxsadeen, qaarka kalena ciidanka ayay la dagaaleen. Ugu dambeynna waxaa la xiray Jerome, Big Dion, Lee iyo kuwii la socday. Ciidankana cid kale ma wadatay, waxaa watay Buckley. Franklin iyo qoftiisana inta ay isaga sheekaysanayeen oo ay ku caweynayeen. Kadib Franklin waa la soo wacay. Markuu ka qabtayna inuu soo wacayo ayuu u sheegay. Arrinka dhacay ayaana la soo gaarsiiyey. Lee oo aad uga cadhaysan falka lagula kacayna waa kan. Markuu Franklin imaadayna say wax u dhaceen ayuu ka dabageeyey. Franklinna lamaanaha ayuu weydiiyey Buckleygii iyaga hoos imaanayay siduu falkan ugu kacay. Louina waxay taagan tahay amar ayuu fulinayay. Sidaas oo ay tahayna Lee iyo Jerome gacantiisa ma saarin. Leena wuxuu ka qayliyaa in Einstein ay dhaawac gaarsiiyeen haddana uu isbitaalka yaalo. Jeromena wuxuu caddeeyey in Buckley uu kas cad u soo weeraray, in tallaab laga qaadana ay tahay. Louina waxay ballan qaaday inay iyada la hadlayso Buckley. Lee aad ayuu u cadhaysnaa, wuxuuna qabay inay ka argoostaan ciidanka soo weeraray. Louina waxay xasuusisay in daroogo ay ka ganacsadaan, hadday ciidanka cadowsadaanna ay culays soo saari karaan. Leena wuxuu ogyahay in mar walba la isku dayayo in la ciribtiro, ayna tahay inay dagaalmaan oo ay isdifaacaan. Isla waqtigaas waxaa qolka soo gashay Cece. Leena hadalka ayaa ku xirmay. Cecena waxay ku faraxsaneed dib ula kulanka wiilkeeda iyo Jerome. Markay Franklin saaxiibtiisa aragtayna, waxay u sheegtay in darteeda ay u soo laabatay. Sirta ka dambaysana kuwan ma ogeyne, Veronique ayaa u sheegtay inay uur leedahay. Jerome wuxuuba taagan yahay ani igu sami. Meeshana farxad ayaa ka bilaabatay, balse Lee care ayuu halkan la fadhiyaa. Louie waxaa inta ugu imaaday Buckley, baskooladeeda ayay xiratay, gaariga ayayna kasoo degatay. Louie waxay weydiisay sababta uu dadkeeda u weeraray, eeyahana uu ugu diray. Buckleyna wuxuu ka caraysan yahay sida ay Louie ula dhaqmaysay markuu kalaabkeeda ugu imaanayay. Louie heshiis iyo nabad ayay diyaar u ahayd. Buckleyna waa markiisa wuu ka tegey. Franklinna Teddy oo ay ballansanaayeen ayaa u imaaday, wuxuuna ka dabageeyey in asxaabtiisa shalay la weeraray. Wuxuu sidoo kale ka cawday in muddo ah ay dhib ku hayeen LAPD. Teddyna runta ayuu u sheegay, isagoo ku leh kookiin iyo roog aan xad lahayn ayaad waddanka ku dhex iibisaa, maxaad kaloo ka filaysay LAPD? Franklinna maadaama uu dowladda la shaqaynayo wuxuu rajeynayay in ciidanka LAPD lagala hadlo ay culayska ka daayaan. Teddyna waxaa caqligiisa galila in Franklin uu ka rabo in LAPD uu ugu tago, kadibna uu ku dhaho Franklin iyo asxaabtiisa ka leexda. Wuxuuna Franklin u sheegay inuusan hadda gacan saar la lahayn LAPD. Franklinna sababtuu u yeelan waayey markuu weydiiyey, Teddy wuxuu isagoo cadhaysan ku dhahay wax walba waxay isbedeleen markuu aabbaha warbixinteena ka hadlay. Cid hadda rabtana ma jirto inay ila shaqaysato. Kadib Franklin ayuu weydiiyey haddii isagana ay ciidanka ku daba jiraan iyo in kale. Wuxuuna intaa u raaciyey inuusan ka welwelin waxa dadka kale haystaa, wuxuuna kula taliyey inuu is aruuriyo kuna koobnaado qoyskiisa. Avi waxa uu imaaday Lee oo u muuqda mid soo go'aan gaaray, Avina kasoo hubdoontay. Wuxuuna raadinayay qoryaha waaweyn ee garbaha laga rido. Avina sababta uu kuwaas u raadinayo ayuu weydiiyey. Leena wuxuu si cad ugu sheegay inuu doonayo inuu beegsado ciidanka LAPD si uu dadkiisa uga dulqaado dulmiga ay ciidanka ku hayaan. Avina wuxuu u sheegay inuu horay usoo arkay kacdoono badan, ha ahaadaan qaar guulaystay iyo qaar fashilmay intaba. Wuxuu intaas ugu daray in dagaalkan uu burburin karo ganacsiga uu kula jiro Franklin, wuxuuna kula taliyey in xal raadinta tahay jidka ugu fiican ee wax lagu xallin karo. Liina waxaa ka go'an ugu yaraan in hal askari xitaa uu dilo, isaga muhiim u ahaa inuu noolaado ama la dilo. Avi wuxuu haddana uga digay in LAPD ay cadaadis xoog leh saari doonaan dadkiisa haddii la dilo hal askari oo iyaga ka mid ah. Dhib kasta uu hadda ka cabanayana ay noqon doonto wax iska caadi ah marka loo fiiriyo falcelinta ka dhalan karta dhib loo geysto LAPD. Lee si kastoo wax loogu sheegay go'aankiisa isma bedelin, wuxuuna diyaar la ahaa inuu bixiyo lacagta hubka.
Haddii Avi uusan diyaar u ahayn inuu ka iibiyana, uu meel kale ka raadsan doono. Avina wuxuu u sheegay inay qaadan doonto dhowr maalmood maadaama uu dalbaday hub gaar ah. Liina wuxuu u sheegay inuu la soo xiriiro markuu hubka keeno, kadibna wuu ka tegey. Wanda oo kaash wadda waxay u imaatay Franklin iyo saaxiibtiisa, waxayna u sheegtay mid kiraystayaasha ka mid ah uu diiday inuu kirada bixiyo ilaa suuligiisa laga hagaajinayo. Markay hubisayna waxay ogaatay in cabashadiisa ay tahay mid run ah. Intay usoo xallisay ayayna kirada ka soo qaadatay. Suuliga xalintiisana qarashkii ku baxay waxay u adeegsatay isla lacagtii ay soo aruurisay. Isla waqtigaas waxaa xafiiska soo gashay Cc, aad ayayna u faraxsanayd. Wandana indha ayaa ka soo haray. Markuu Franklin isbari maagayna, Cc waxay fahantaa in Wanda ay tahay qoftii gurigeeda sii deganayd. Wandana in guri isdhexyaale ay joogi jirtay way og tahee. Waxay Cc ka raaligelisay inaysan guriga hagaajin, cid wax u haysatana ma laha, waxayna u sheegtay inay shaqadeeda sii aadayso. Ccna waxay aad ugu faraxsan tahay shirkaddii real estate-ka ahayd ee ay soo bilowday in maanta ay meel sare marayso. Waxay ku faantay wada shaqayntooda iyo in Franklin uu nasiibkiisa ku helay qoftan howlihiisa la wada. Kadibna way fariisiiyeen, waxayna u shideen project si ay ugu sharxaan mashaariicda ay gacanta ku hayaan. Louis oo TV daawanaysa, Jerome ayaa usoo galay. Wuxuu u sheegay inuu soo wacay Franklin kuna casuumay casho sharaf, taasoo loo sameynayay soo laabashada Cc. Louisna waxay iska soo jartay, iyaga hadda casho sharaftooda ha samaystaan, anagana habeen kale ayaan casuumaynaa. Jeromena ma jecla dhaqanka Louis ee ah qofkii iyada la dagaasho in isagana ay ka rabto inuu jaro, wuxuuna Louis ku qanciyey inaysan ka maqnaan casho sharafta. Franklin wuxuu u tegay Lee, waxaana la socday Black Diamond iyo Dallas. Wuxuuna u sheegay wax kasta oo uu uga baahdo in weydiin oo keliya ay ka xigto, wuxuuna ku casuumay casho sharafta uu hooyadii u sameynayo. Lee wuxuu muujiyey in abaalka Cc ay u gashay uusan ahayn mid uu weligiis ilaabayo, sidaas ay tahayna wuu diiday casuumaadda, isagoo ku sababeynaya in howlo badan uu gacanta ku hayo. Franklinna wuxuu ku adkaystay in arrinta ay tahay arrin qoys, aysanna jirin wax ka muhiimsan oo looga baaqsan karo. Liina wixii dadkiisa loo geystay ayaa kasii dhex guuxayay, in dadkiisa ay garab uga baahan yihiin ayuu u sheegay, isagoona u caddaynaya in sababta ay lacagta badan u shaqaynooyiin ay tahay inay awood yeeshaan oo ay xurnimo dareemaan. Franklin ma diidana go'aanka Lee, balse waxay ku qaadataba in habeenkaas uu ku sharfo ayuu ka rabay. Liina waxa uu cunto mela isagoo dadkiisa wax ka tabanayaan in isagana uu dabaaldeg iyo cunto meel la fadhiisto. Go'aankiisa ayuuna ku adkaystay. Waxaa la gaaray casho sharaftii, waxaana isla soo galay Franklin, hooyadiisa iyo Veronique. Waxaana meesha kaga soo horeeyey Louis iyo Jerome. Marka hore way isku shitaan, in badan ayayna kaftamaan. Markii Lee wuxuu u maqan yahay la weydiiyeyna, Franklin wuxuu u sheegay in raaligelin uu kasoo bixiyey inuu kasoo qaybgeli waayey cashada. Kadib Franklin intuu istaagay ayuu hooyadiisa u mahadceliyey. Kadib waxay isku dayaan inay Franklin iyo saaxiibtiisa ka dhaadhiciyaan inay isguursadaan. Franklinna fuustadaas uu iska riixay, isagoo gabaad ka dhiganaya in hadda ay uur leedahay, mar kalena ay ka wada hadli doonaan arrinka. Kadib Jerome ayaa Franklin ku shitaa. Louisna Cc ayay weydiisay in arrinka uurka dartiisa ay usoo laabatay. Ccna waxay u sheegtay in hadda Kuuba aysan wax ka jirin oo ay keli ku ahayd. Sida su-aashaas ka muuqatana, Louis waxay rabtay inay Cc ka hadashiiso oo arrinka Alton ay wax ka sheegto. Franklinna isla markii Louis ayuu indhaha ku gubay, kadibna way cunteeyeen. Louis way soo wada baxday, waxay si toosa Cc u weydiisay waxa Alton ku dhacay. Ccna waxay caddaysay in Teddy uu dilay. Franklinna wuxuuba taagan yahay iyadoo caddayn aan loo haynin Teddy ma eedeyn karno. Wuxuuna muujiyey siduu uga xun yahay in Louis ay sheekadan ku furto. Louisna weji kama lahayn. Ccna waxay weydiisay wax labadooda isku fiirfiirinayaan oo ka dhex aloolsan. Franklinna wuu ka qariyey waxa jira. Ccna Jerome ayay su-aashaas hordhigtay. Louisna waxay taagan tahay sheeg ha ogaatee. Franklinna wuxuu hooyadiisa u sheegay in Teddy uu dib u soo laabtay. Hooyadiisana yaab ayaa ka soo haray, jawaab la'aan ayaana cashadii lagu kala tegey. Farxaddiina Louis ayay ka socon weysay oo runta bannaanka keentay. Cc waxay wiilkeeda u sheegtay in sababtay usoo laabatay ay tahay inay rabtay inay kala shaqayso shaqadiisa, balse hadday u caddaatay inaysan waxba ka qaban karin oo laga maarmay. Veronique waxay u qabtay in Cc ay ka hadlayso ganacsiga real estate-ka, iyadoo u sheegtay inay booskeeda u banaynayso. Ccna waxay u caddaysay inay ka hadlayso ganacsiga daroogada. Waxay sidoo kale u sheegtay maalinkay clubka ugu tegaysay markay Veronique ku aragtay inay aad ugu faraxday, maadaama ugu dambeyn wiilkeeda uu helay qofkii ganacsigiisa kala wadi lahaa. Franklin markuu ku dhahayna dhanka daroogada wax kama taqaano. Cc Veronique ayay weydiisay in Teddy ay taqaano, iyana way taqaanaa. Waxaana meesha ka cad in Cc markan ay usoo diyaargarowday inay si toosa u dhiiqaysato, waxayna rabtaa inay darooga ganacsiga toos usoo gasho, lana qarqarin, Teddy xitaa uu ogaado. Kolley damaca Cc ma yaree, aan aragno waxay soo wado. Subaxii, Cc waxay imaatay xaafaddii uu Lee ku noolaa, waxayna aragtay in albaabka gurigiisa ay ciidanka jebiyeen. Markay hubkuu diyaarsaday marada ka qaadi maagtayna wuu ka joojiyey. Waxayna u sheegtay in isaga uun ay soo booqatay, hadduu garab uga baahan yahayna ay garab siinayso. Liina wuu uga mahadceliyey, wuxuuna u muujiyey wax.
Waxa uu hadda ku howlan yahay inaysan waxba ka qaban karin. Cicina waxay isku dayday inay ka waaniso weerarkan uu qorsheynayo, iyadoo ugu soo tusaale qaadanaysa xilligii Pantherku halgamayeen in waxyaabaha qaar ay ku xallin jireen iyagoon xabad ridin. Hadduu hadda dagaal qaadana uusan wax ka faa'iideynin, in la dilo ama in inta noloshiisa ka dhiman uu xabsi ku dhammaysta mooye. Waxaana jira habab kale oo uu u dagaalami karo isagoo wax hub ah aan qaadan. Jerome wuxuu inta ku haystaa khariirad, dhaladiisa ayaana dhinac tiilay. Carab badan ayaa ka muuqatay, muusiga ayaana u dheeraa. Franklin oo inta ku fekerayana Veronique ayaa u imaatay, inay wada hadlaan ayayna rabtay. Waxayna weydiisay ilaa inta uu halis badan yahay ninka aabihiisa dilay ee Teddy. Franklin wuxuu u sheegay in aabihii uu isaga dabagalay Teddy, kadibna warkiisa la waayey, dhimashadiisana uu keliya ka maqlay hooyadiisa. Wuxuuna qiray Teddy inuu aadamaha kale ka duwan yahay, isaga ahaanna uu ka nabadgelayo intuu shaqada la wado, lacagna siinayo. Runta ayaase ah in haddii Franklin uu ganacsigan daroogada ka baxo inuusan sii noolaanayn. Kadib wuxuu Veronique weydiiyey sida ay hooyadiisa u aragto. Veroniquena waxay u caddaysay markay labadooda isku fiirisay inay usoo baxday in Franklin uu yahay mama's boy. Waxayna kula talisay marka ay hooyadii rabto inay wax u sheegto inuusan ku celin hadalka oo uu ka dhagaysto, hadday doonto ha noqoto wuxuusan jeclaysanayn. Kadib waxay xasuusisay markuu ka dalbanayay inay isaga la soo degto inuu u sheegay in agtiisa ay u ammaan badan tahay. Kadibna baskoolad guriga tiile intay soo bixisay ayay weydiisay sababta uu u keensaday haddii meeshan ay amni tahay. Markuu ka qaadi rabayna intay kaga hormartay ayay qasnada u gelisay. Franklina wuu la yaabay sida ay u samaysay. Wuxuuna weydiiyey say ku baratay isticmaalka hubka. Veroniquena nolosheeda yaraanta ayaa ahayd mid iska qasan, hubkana aan ka marnayn. Franklinna ma filayn in hooyadii ay dib usoo laaban doonto, xafiiskoodana kusoo booqan doonto. Veronique waxay u sheegtay haddii hooyadiisa go'aamiso inay Afrika wada aadaan oo aysan dib dambe usoo laaban xitaa, inay diyaar u tahay oo ay wada aadi doonaan. Cece waxay joogtay maqaayad ay hadda ka hor mar ka shaqaynaysay, waxayna sugaysay qof aysan aqoon. Kadib kan ayaa u imaaday, wuxuuna weydiiyey hadday hore mar u kulmeen. Cecena waxay u sheegtay inay mar Mexico tagtay. Kadibna wuu la soo fadhiistay, wuxuuna u sheegay magaciisa, waana Ruben. Kadib wuxuu bilaabay inuu safarkeeda kala hadlo. Haddana iyadoon waxba u sheegin ayuu u muujiyey sida uu uga xun yahay waqtiyadii adkaa ee ay soo martay. Cecena waxay u sheegtay in hadda qoyskeeda ay la xiriirtay, ayna ogaatay in Teddy uu shaqada dib ugu soo laabtay. Waxayna kan ka rabtaa isaga iyo wixii la shaqeeyaba inay marka hore xaqiijiyaan ammaanka qoyskeeda, kadibna ay Teddy dilaan. Aan aragno waxa dhaca qaybaha xiga. Haddii qabay hore ku dhaafin channelkeena, gudaha u gal qaybta playlist ku dhufo. Playlist ku qoran tahay Snowfall Season 5, halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kugu dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.